الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulsho weynta ku xiran YouTube-ka Indhaha Shacabka, waa salaamantihiin dhammaantiin. Waa anigoo Cabdifataax Aadana iyo mar kale. Barnaamijkeennan maantay waxaad horey u dhagaysateen dhowr jeer oon ugu talagalay barnaamijkan aan ku furay heestan waddaniga ah ee naxariistii jannaalaha ka waraabiyey Abwaan Sangub uu sameeyey, oo runtii ah hees aad u dareen badan. Waxaa barnaamijka la yidhaahdo badanaa Horin Horin Dadku Maxay Hadal Hayeen ku fura Abwaan Dhirane oo jooga magaalada Kismaayo, aad wada taqaanaan, oo aan nin barnaamijyadiisu ay aad u xiise badan yihiin. Aan jeclahay inuu kilibka laftigiisu daawan doono, laakiin barnaamijkan magaciisa muxuu yahay? Inaan damqashada xusuusta waddanka ku daaro. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay, barnaamijka aan ku soo daba qabannay waxaa la yidhaahdaa Horin Horin Dadku Maxay Hadal Hayeen, uu iska leeyahay Abwaan Dhiirane. Laakiin tan waxaa la yidhaahdaa Cidlo Cidlo Dadku Maxay Ka Carareen. Waddooyinkan badankood waxay ahaan jireen jaam, dad hadday yihiin ama gawaari hadday yihiin. Haddana isu muuqasho ayay gawaaridu socdaan, dadkana hadalkooda haba sheegin. Waxaan soo socday muddo dhowr daqiiqo ah, indhahaygu waxay qabteen hal qof oo keliya. Marka barnaamijkeennan maantay wuxuu magaciisu waxa uu yahay Cidlo Cidlo Dadku Maxay Ka Carareen. Waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka Belgium, gaar ahaan magaalada Kortrijk. Waxaan rabaa barnaamijkaygan inaan wax yar kala hadlo dadka xanuunkan adduunkoo dhan saameeyey ee waddamadii horay u maray sidaa looga kala cararay, oo hadda sida lasoo sheegaya faraba'an ku haya waddanka Soomaaliya. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed ee waddanka qaniga ah ee hodanka ah degan ee dowladda Soomaaliyeed khayr badan Allaha siiyo, waxay ballan qaadeen inay quudin doonaan, wax uun ka bixin doonaan intay gacantooda gaarto dadka danyarta Soomaaliyeed. Arrintaan ku bogaadinaynaa dowladda, maadaama aan nahay dowlad ku kor, waxbarashadeenna iyo nolosheennii intii badnayd aan ku soo qaadannay dowlad. Waa ku hambalyaynaynaa dowladda, waxaana leenahay intaa ka badiya dadaalkiinna iyo howlaha culus ee hortiinna yaalla, garabkiinna annaguna taagannahay haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed. Intaa kadib, walaalaha Soomaaliyeed, barnaamijka waxaan ula wadaagaya waxay tahay Cidlo Cidlo Dadku Maxay Ka Carareen. Dadku waxay ka carareen xanuunkan fayraska ee caalamkao dhan saameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo, inta uu hayana uu ka caafiyo. Intaa kadib, walaalaha Soomaaliyeed, Soomaaliya waa waddan qani ah. Xilliyadii hore dadku qaabku u noolaan jiray iyo qaabku u dhaqmi jiray, burburka Soomaaliya ka dhacay wuxuu saameyn badan ku sameeyey wax badan oo noloshii leh oo dhaqankii leh oo wax badan leh. Burburka dowladda iyo keliya kuma uusan dhicin, macal nolosha bini'aadanka, qaabkay dadku u nool yihiin iyo qaabkay u noolaan jireen berigii hore waxaa u dhexeeya gaab weyn. Kolley waxaa garanaya dadka xilligeyga ah ama inta iga waaweyn way garanaysaa dadku siduu ahaan jiray xilliyadii hore iyo hadda siday yihiin. Haddaan u soo laabto xagga dhaqaale xumada Soomaaliya iyo xanuunka dilaacay, sida siyaabaha aan is odhan karo, maalin dhoweydna kelib yar baan uga hadlay oo aan u soo jeediyey fikir ahaan qaabka ay dadku isu seef garayn karaan iyagoo shaqooyinkooda aadaya, nolol maalmoodkoodana macnaha doonanaya.
Maadaama dadka Soomaaliyeed u badan yihiin dad muruqmaal ah. Soomaaliya hadda meeshaan aan joogno, cuntada, cuntooyinka natuurka ee badana aan ku isticmaali jirnay ee Soomaaliya ama cuntada la yidhaahdo waxay leedahay galka oo caafimaad ahaanna u wanaagsan dadka Soomaaliya waa ku jabanta. Sida haruurka ama masagada dadku siday u yaqaanaan, galleyda, digirta, cuntooyinkaasoo dhan waa kuwa ugu waxtarka badan, ugu caafimaadka badan, dalkeenna hooyana ku jaban. Marka qofka hadduu iska soo qaato hal kiish oo haruur ah ama masago ah iyo hal kiish oo digir ah, hal kiish oo galley ah, waa lacag jaban. Dhowr bilood buu qofka guriga ku jiraa, biyihiisu ku cabayaa. Marka waxaa ka dhibaato badan dhibaatada bannaanka taalla. Caafimaad ahaan hadday tahay iyo waxyaabo iyo dhaqaale ahaanba hadday tahay. Systemkaas waxaa moodaa burburka Soomaaliya ku dhacay in uu saameeyey waxyaabo fara badan oo dadka nolosha qaabkii u maareyn jireen berigii hore ay hadda ka gudbeen. Qofka haddii uu dhaqaalo haysto iyo hadduu jeebkiisu uu yar yahay iyo hadduu jeebkiisu dhexdhexaad yahay, intaba cuntadan dad ay goonni u tahay ma jirto. Waa kuwa ugu quality-ga badan oo macnaha carruurta haddii la siiyo jirkooda, waad eegi kartaan daraasaad fara badan oo la sameeyey, dadka beeraha, beera dhaqatada ah carruurtooda iyo dadkan xoogaaga haysta ee magaalooyinka iyo daaraha iyo deggan carruurtooda markay meel isugu yimaadaan, xagga awoodda jirka isku mid ma aha, isku xillina ma hana qaadaan. Waxaana ugu wacan nolosha cuntada ay ku nool yihiin dadka beeraleyda ah oo ay helaan haruur, hadday tahay galley, hadday tahay qudaartii, waxyaabahaasoo idil. Marka waxaan rabaa inaan marka walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah aan horta kula taliyo inay isticmaalaan cuntooyinkoodaas originalka ah, waddankoodana yaalla, qiimahoodana ay jaban yihiin, inay guryahooda soo dhigtaan inta lagu jiro xilliyadan adag. Gadaal wixii laga noqdaba ama wixii laga yeelaba, laakiin qodobkaas waa qodob runtii si aad ah aan rabo inaan ugu baraarujiyo dadka danyarta ee Soomaaliyeed. Kuwa dhaqaalaha haysta laftigooda waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay cuntada maaragtay qolofta leh ee caafimaadka u wanaagsan, ee dadka waaweyn u wanaagsan, ee carruurta u wanaagsan, inay dadku dib ugu laabtaan isticmaalkoodii, oo hadda badanaa sida aan wararka ku helayno ama aan wada ognahayba loo yaqaano dadka isticmaalaya dad saboola inay yihiin. Marka taa waxay na tusaysaa isbeddelka maskaxiyan dadka Soomaaliyeed ku dhacay, oo keliya inaysan ahayn dadku inuu u burburay dowladnimo ahaan, ee waxay u burbureen macal maskax ahaan buu dadka u burburay. Kilibkeennan maantay aan ku soo qaadannay annagoo la mataanaynayna saaxiibkeen Dhaka Weyne Media, barnaamijkiisii ahaa Horin Horin Dadku Muxuu Hadal Hayey, annagana waxaan ku soo qaadannay, sorry, cidlo cidlo badanaa dadku maxay ka carareen. Waxaad arkaysaa hal hal qof oo u soo baxay inuu jir ka dhiso ama uu ka shaqaysiiyo wareeggiisa dhiigga, maadaama dadku muddo fara badan ay fadhiyeen guryaha. Qof baaskiil wato waad arkaysaa, qof u soo baxay jirdhis oo ruclaynayana waad arki kartaa. Halkan saa hore idinkuu sheegayba waa waddanka Belgium. Magaalada aan dhex marayna hadda waxaa la yidhahdaa Kortrijk. Waxaan rajaynayaa asxaab badan oo reer Kortrijk ah inay daawan doonaan. Maxaad moodaysaa marka waddamadii horey u maray hadday sidan difaac uga galeen xanuunkan isaga ah waddamada saboolka ah? Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, saad moodaysaan maaha. Dad badan baa waxay ku leeyihiin Waxaan nahay annagu Muslim oo xanuunka nagu dhici maayo. Kuwaa waxay ku leeyihiin jirkeennu waa madow oo dadka caddaankaa loogu talagalay. Kaba sii darane, kuwo kale waxay ku leeyihiin annagu waxaan haysanaa cadceed oo meesha cadceed hadday joogto fayraska ma yimaado. Arrimahaasoo dhan waa arrimo ka fog xagga caqliga maadiga markii lagu eegayo iyo cilmiga caafimaadka, ama markii lagu eegayo kan diiniga ah, intaba waa mid ka fog. Xanuunka waa loo wada siman yahay, meel gooni ah iyo dad gooni ah ma lahan. Halkan waa centerkii magaalada Kortrijk. Dadkaas waxay u soo baxeen dhowrkaa qof, cadceed bay soo doonteen, laakiin dadka intii sii badnayd waa ka maqan yihiin. Goobta iyada waxaa badanaa taagnaan jiray dhallinyarada Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed oo isku soo baryadiya. Waddamo badan waxay leeyihiin meel la yidhaahdo doqon ma waaye. Halkan waa doqon ma waayaha Kortrijk. Asxaabta halkaasay ka arki doontaa barnaamijkeennii maantay ee ahaa cidlo cidlo. Dadku muxuu ka cararay? Dadku waxay ka carareen xanuunkaa laga wada gabaday. Marka maadaama dadkii Yurub joogay ama Yurubiyaanka ahaa ama ku dhex noolaa ay sidaa uga carareen xanuunkan, walaalahayga Soomaaliyeed ee aan heli karin qalab fara badan oo quality ah oo caafimaad, aan heli karin dhaqaalo fara badan oo isku daweeyaan, waa digniin aan uga digayo iyo xanuunka isaga ah iyo siday isu ilaalin lahaayeen. Aad baan idiin salaamay. Waa Cabdifataax Cali Cabdifataax Gadwey oo mar labaad idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan labaad oo xiise leh.